Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay madaxda saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer, UCID, Wadan iyo Kulmiye. Kulankan ulajeedkiisu daaranaa sidii diiradda loogu saari lahaa sidii ay asxaabta qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer uga qayb qaadan lahaayeen dabaaldega xuska 25 sanad guurada ee 18-ka Mey. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaan isugu yeedhay saddexdii xisbi qaran, Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaanan isugu yeedhay inaanu, maadaama ay tahay maalin National Day lagu soo dhowday 18 May, inaanu ka wada tashano onu ka shirno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiyada, guddoomiyayaasha garabka dumarka iyo guddoomiyayaasha. Aad iyo aad bay farxad gelinayaan si wanaagsan iyaga laftooda. Markii aanu suraysanay, debate aanu samaynay, waxaa ka soo baxay war wanaagsan oo aan insha Allah tanoo keliyana maahay asxaabta qaranka. Waxaan filayaa in wax kasta oo gobolkani leeyahay inaanu midaysnaan doono, anna aan noqon doono nin u dhexeeya saddexda xisbi oo isu soo jiido mid mideeya, insha Allah, biidnillah.
Waxaa dhankoodana mas-uuliyiinta ka socotay saddexda xisbi qaran ayaa barasaabka gobolka Togdheer ku ammaanay kulankan uu qabtay saddexda xisbi qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii garabka haweenka xusbiga Kulmiye, waxaan ugu ballan qaadayaa xusbiga Kulmiye inay si mug iyo miisaan leh ay maalinta 18 May ay kor ugu qaadaan oo sidii lagu yaqaaniyey si ka badanba.
Anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, runtii sida la sheegay ama laga dhawaajiyey, waa maalintii koowaad ee barasaab soo mara gobolka Togdheer uu isugu yeedho asxaabta qaranka Somaliland. Waa darajadaana waxaa iskale qaba iskale guddoomiyahan. Insha Allahu tacala waa la shaqaynaynaa. 18-ka May waa maalin qaran, ma aha maalin gaar.
Waxaanahay xogweyaha gobolka xisbiga Wadani. Runtii waxaa aada iyo aada u mahadle oo aan u mahad celinaynaa barasaabka magaalada. Waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii waxaanaan arki jirin baanu maanta noo bilaabay, barasaabadii hore aanaan kala kulmi jirin. Waayo dadka qaar baa aaminsan xisbi hebel iyo xisbi hebel inay yihiin wax ama cola ama ishaya ama dana kala gaara leh, laakiinse maanta waxaana tusay, wuxuuna tusay oo uu kashifkii ka qaaday saddexda xisbi qaran ee waddanku inay yihiin dad isku dana iskuna mida.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulano goonigooniya la qaadanayay asxaabta qaranka Somaliland iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Nacabsa Koronto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, Burco.